Xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku ku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama anaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurteeda ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaana xilka igala wareegi doona dowlad lasoo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas-uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga guribarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda.